Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxyo, galabyo, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiim ah ayaan idinka wadaa. Waxaa si toosa u furmay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba maanta maxaa dhacay? Waxaa la soo bandhigay oo maanta cod loo qaadayay ajandaha iyo shuruucda lagu hagi doono ama qaabka jadwalka ay u dhicintoodo ama qaabka jadwalka ay u dhici doonto doorashada ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenadiisa. Haddaba maxaa ka dhacay? Dhowr iyo toban xildhibaan ayaa isaga aamusay, halka kuwo kalena ay ku hanjabeen haddii aan loo xidhin kursiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay iscasili doonaan oo ay baarlamaanka gebi ahaanba isaga bixi doonaan. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sida caadada inoo ah, ha ilaawina inaad ka qayb qaadataan ka farxinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa wax ka khayr badan inuu Alla idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla idin saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo wadkana uu Alle idin barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Maanta waa maalinkii labaad ee kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maanta ajandaha iyo barnaamijka laga doodayey waxa uu ahaa habraaca guddoonka baarlamaanka iyo weliba qaabka ay u dhacaso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka. Haddaba laba qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa. Waa qaybta koowaad oo ah sida ay wax u dhaceen iyo shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, iyo weliba xilliga la qaban doono araajida siifiyada ay khudbadeen doonaan, iyo xilliga kaba dambaysta ah ay dhacaso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Iyo weliba qodobka labaad oo ah xildhibaanada beesha Fiqishini ayaa ku adkaystay in iyaga guddoomiyaha baarlamaanka loo xidho, haddii kalena ay gebi ahaanba isaga bixi doonaan. Bal marka koowaad aynu ku horeyno sidee ayay wax u dhaceen. Ugu dambeyn guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa go'aansaday in cod loo qaado habraaca dhabta ah ee lagu habraacayo ama lagu soo xulayo ama ay u dhacaso guddoonka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka. Haddaba kadib maxaa dhacay? 58 xildhibaan ayaa gacanta taagay, halka 16 xildhibaanna ay iyaguna ay ka aamuseen oo ay diideen inay gacanta taagaan. Ogsoonow, meesha dhibaato kale kama jirin, wax kale looma codeyneen, doorasho madaxweyne ma dhicin. Macnaha habraaca keliya ayaa loo codeynaya iyo qaabka iyo in guddoomiyuhu uu xor noqonayo, aana cidna loo xidhi doonin ayaa laga doodayay. 58 ayaa isku raacday hawshaas, welibana gacanta taagtay, halka 16-na ay diideen, welibana ay ka aamuseen. Haddaba waa kan guddoomiyaha, isaga ayaa waxoo dhan inoo sharaxaya. Aynu wada daawanno, kadibna aynu sii gudagalno.
Waxaa gacanta u taagay oo cod aqlabiyada ku ansixiyey habraaca iyo jadwalka in sidaa lagu ansixiyo 58. Waxaana ka aamusay, wax baxay iyo wax joogay baa 16 xubnood. Sidaasuu ansax ku yahay.
Runtii waxaan filayaa in aad daawateen guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal kuwanna waa kuwan, kuwanna aynu wada daawanno. Waa guddida habraaca guddoonka baarlamaanka iyo shuruudaha laga rabo iyo sida wax loo doonayaba.
Khidmadda musharaxiinta: guddoomiyaha haddii uu rag yahay khidmadda musharaxnimo waa $5,000, haddii uu gabadh yahayna waa 2,500.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad $3,000, haddii uu gabadh yahay 1,500. Guddoomiye ku-xigeenka labaad $2,000, haddii uu gabadh yahay $1,000.
Runtii waxay sheegeen qofka u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka in laga doonayo lacag $5,000, ku-xigeenka koowaad qofka u tartamayana $3,000 ayaa laga doonaya, halka kusii xigeenka labaadna u tartamayana lacag $2,000 ayaa laga doonaya. Haddii ay qof dumara ay tahayna 2,500 ayaa laga doonaya. Ku-xigeenka koowaadna waxaa laga doonayaa 1,500, halka ku-xigeenka u dambeeyana laga doonayo lacag $1,000. Tani waa jadwalkii iyo qaabkii iyo xilliga ay dhacaso qabsoomaso, wixii oo dhan ayaa halkaas lagu soo koobay. Maantana la isku raacay, la isku afgartay, welibana qalinkaas si toosa loogu duugay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno beelweynta Fiqishini. Waxa ay go'aansatay oo ay ku adkaysanaysaa in kursiga baarlamaanka in iyaga loo xidho oo aan cidi aan kula tartamin, halka golaha xildhibaanaduna ay aflabadood ay yeedheen sheegayna. Welibana waxa ay sheegeen in kursigaasi qof walba oo shuruudaha soo buuxiyey uu u fasaxan yahay, welibana uu u bannaan yahay. Qof walbaaba calafkiisa ayuu qaadayaa. Hadda guddida habraacu waxa ay sheegeen in aan cidna loo xidhi doonin, taasina ay sharaf dhac ay ku tahay baarlamaanka, sababtoo ah Fiqishini saddex xildhibaan in baarlamaan dhan keligood loo xidho ama macnaha iyaga keligood kursigaas loo daayo waxa ay ku tahay sharaf dhac. Kolley sida la sheegay dadka siyaasadda baarlamaanka yaqaana, weli kama dhicin in hal shakhsi baarlamaan dhan in loo xidho aan lagula tartamin. Haddii ay noqoto sharafnimo in lagu sharfo ama in ay deegaankii ay degan yihiin, hadda dad fara badan baa degan meesha, dad fara badan oo weliba dhowr iyo toban xildhibaano ku leh baarlamaanka ayaa degan oo weliba jooga. Isku soo wada doodo, waxay sheegeen in iyaga loo xidho kursigaas guddoomiyaha baarlamaanka, haddii kalena ay xaaladuhu mar walba ay isbedeli karaan. Runtii garan maayo sababta ay ugu dhegan yihiin, iyada oo dhowr iyo toban xildhibaano beela leh oo deegaanka degan ay joogaan, iyaga oo weliba saddex kursi oo baarlamaankaas ku leh, in maanta ay yidhaahdaan kursigaas hana loo xidho. Kolley waa siyaasad meel kale ka timi ama meelo kale laga soo riixayo ama cid kale ay dabada ay ka wadaba. Si kastaba ha ahaato, kal fadhigii baarlamaanka maanta wuu soo dhammaaday, guul ayuu ku soo dhammaaday. 58 xildhibaan ayaa gacanta taagay, welibana qalinka ku duugay, halka 16 kalena ay ka aamuseen oo ay diideen. Waxaa la sheegay 16-kaas xildhibaan waxaa ku jira saddexda xildhibaan ee beesha Fiqishini ayaa 16-kaas ku noqonaya. Haddaba waxaa la sugayaa, sida jadwalka halkan idinka muuqda, musharax kasta oo u taagan guddoomiyaha baarlamaanka inuu siifiyadiisa uu keeno, uu si toosa isu diiwaan geliyo, lacagtana uu horay uu u soo qaato. 5,000 ayaa guddoomiyaha laga rabaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad $3,000, ka u hooseeyana waxaa isagana laga doonayaa 2,000. Ogsoonow, haddii aad weydid lacagtaasi celis male, xeer baa ka yaala, waa sharci iyo qaanuun. Haddii 20,000 lagugu amro in aad bixiso oo aad bixisid, hadhowna kursigii aad weydid, waa cafis iyo masaamax, sidaas ayay kaaga dhimatay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa, in yar ayaa hadhay, wax yar iyo wad ayaa hadhay. Guushu sideedaba waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Fulaygu waxba ma sugo. Maantoo kale waa maalmaha fulaygu uu baqo, laakiinse ha u yaacina, meel fiican bay taalaa. Waa intaa yar ee guddoomiyaha baarlamaanka, weliba maalmahan saddexda casho ee u soo horeysa, 20-ka, 21-ka iyo 22-ka inay ku soo gabagabowdo ayaa la rajaynayaa. Welibana doorashadu waxa ay dhici doontaa insha Allahu tacaala 23-ka bishan sideedaad aynu ku jirno. Ilaahay waxaynu ka baryanaa, maadaama uu lowxul maxfuudka uu ku qoran yahay, innaga shaqo uun ayaa la inoo dirayaa maahaane, qofka ku soo baxaya Lawxul maxfuudka ayuu mar hore ayuu ku qoran yahay. Ilaahay mid khayr qaba, ummadaana dhibaatada ka saara, horumar iyo barwaaqo iyo badhaadho gaadhsiiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.